Waxay ahayd munaasabadda daahfurka ololaha qalliimada iyo daweynta carruurta ku dhalata daloolada wadnaha. Waxaa wada fulinaya Madala Foundation iyo Isbitaalka Wadnaha ee Red Sea, waana markii ugu horeysay oo dalka laga hirgeliyo mashruuc noocan oo kale ah, ayadoo shacabka Soomaaliyeed ay u badan yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha. Madashan waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, mas'uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, maamulka isbitaalka iyo shacab aada u badan, kuwaas oo si xoogan u daneynaya mashruucan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Red Sea, isaga oo faahfaahiyey barnaamijkan iyo sida ay dadka ugu faa'iideysanayaan.
Waxaa noo suuro gashay dhakhaatiirtii adeegaas noo qaban lahayd inaan helno ee dalka gudihiisa yimaadaan, shaqadaasna ay ku qabtaan dalka gudihiisa. Haddii taas la helay, waxaa haddana baahi ka timiday caruurta yaryareed oo aanan iska bixi karin qarashaadkii, waalidiintana aynan awoodin inay ka bixiyaan ama dibadda ay u aadaan. Markii dibadda loo qaado, waxaa laga yaabaa ilaa iyo $30,000 inay uga baxdo dibadda markay aadaan. Taasaan marka waxaan go'aansanay marka dhakhaatiirtii inaan ku qancinno dalka gudihiisa inay noogu yimaadaan ee halkan ku sameeyaan. Caruur badan oo ilaa iyo 240 caruur gaaraysaa la diiwaangeliyey oo adeegaas u baahan. Laakiin haddana waxaan dhahnay stepka koowaad oo aanan dalka gudihiisa weli lagu sameyn oo yahay 10 caruur oo ugu horeysa horta aan u sameyno. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo arrintaas aan u bandhignay, oo asagana si damqasho leh dadkiisa iyo gobolkiisa dadka ku nool inuu nooga aqbalay. Maantana aan u joogno arrintaas marka inaan daah furno. Waxaana soo bandhigi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, shaqadaas sida aan u qabanay iyo sida ay dadkii uga faa'iideysay.
Gudoomiyaha degmada Hodan ayaa sheegay in inta badan uu la kulmay kiisas caruur badan oo la dhibaatoonaysa xanuunada wadnaha.
Waxaana markhaati ka ah caruurta wadnaha ku dhalata inay aada ugu badan tahay, oo qaaraamada la aruuriyo oo dadka laga aruuriyo ay ku badan tahay in loo qaado wadamada dibadda. Aan ognahay dadkeena dhaqaalaha ay maanta haystaan. Runtii adoo ka jawaabaya bulshadaada maalin walba meesha ay ka culus tahay, inaad maanta aan goobjoog ka noqono madashan waan ka mahad celinaynaa. Sidaasoo kale isbitaalkan markhaati waxaan ka ahay dad badan oo gobolkan Banaadir dhibaata ku qabsata xagga wadnaha oo hal xidid xiran yahay, lagana yaabo inaan la aqoon. Markhaati waxaan ka ahay ayagoo le isbitaalkaasaa laygeeyey, kabacdina habeen barkii ayaa xididkii la ii furay oo xididka wadnaha oo meel yar laga yaabo. Sababta waxa waaye aqoon wixii looma lahan, horena looma aqoon. Waa in loo mahad celiyaa qofku, maogtahay, haddii la heli lahaa isbitaalka keliyaha, wadnaha, indhaha, mid walba intuu isku wada qaba lahaa general, haddii la heli lahaa qaybaha ay specialka ku yihiin in walba qabto, runtii waxay noo noqon lahayd fursad kale.
Wasiiru dowlaha caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda hadalka qaadatay.
Muxuu dadkeena Soomaaliyeedna waxaan u bandhigaa, waxaa jiro dad badan oo Ilaahay wax siiyey, waxaa jiro dad badan oo muxuu aha donors ah. Keliya ma aha hay-adaha in la aado, donorskeena Soomaaliya inay ka qayb qaataan waxyaabaha ad adag oo dibadaha loo aadayo, inay muxuu aha dadkooda u faa'iideeyaan, inay ayaga muxuu ahay kaalmeeyaan dadka Soomaaliyeedna. Appealkaasaan u diraa.
Qaar ka mid ah dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan mashruucan ayaa warbaahinta la hadlay.
Isbitaalkan ayaan imaanay. Gabadhan wadna furanka waa ay ku dhalatay. Maxay ahaatay, ii sheeg, isbitaalkan koley shaybaarka iyo caafimaadka ouna siiyey. Ilaahay ayaa mahadda iskale, Ilaahay baa caafimaad iskale, waana laku daryeelay, waa maxay ahaatay laku soo dhaweeyey. Mar saddexaad iyo mar labaad guddoomiyaha gobolka Banaadir waana loo yeeray. Waxaa la yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday 10 qofood ay gabadhan ka mid tahay. Sidii uu u ballan qaaday, insha Allah waxaan uga sugaynaa waxqabad wacan oo wanaagsan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Isbitaalkan oo inantayda dadka wadna xanuunka la dhibaataysan waaye. Markaas dalka dibadiisa in loo qaado waaye. Marka isbitaalkan wuxuu naga kaalin siiyey in uu dalka dibadiisa aan loo baahanin, uu isagu hawsha qabanayo. Waxaa uga mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay ama naga caawisay inay maanta inantayda Ikhlaas ay dalka wax ugu qabanayaan. Marka Red Sea waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Gudoomiye Madaalana waxaan leenahay dadaalkaaga halkii kasii wad, gudoomiye kuu ogsoonin inaad dadka aad cadaalad u samaysid ama asxan aa u samaysid. Jasaakum Allahu khayran.
Waa mahadsantiin dhammaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in mashruucan uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, isaga oo ballan qaaday in kuwa aan awoodin qarashaadka laga garab istaagi doono.
Cid kastoo ka xanuunsato wadnaha, haddaysan dibadda loo qaadin, dalka waxba loogama qaban karin. Haddii dibadda dadkuna ma wada awoodaan inay dibadda u aadaan daawo, taasi waxay keentay marka in dad badan ay u dhintaan. Shaqo markaas inta la qabto xal loo heli kari lahaa, laakiin aqoonteeda iyo takhasusaadkaasba markaas ma jirin. Marka way ku mahadsan yihiin inay maaragtay ay dadaalkaas iyo juhdigaas ay bixiyeen na wasiiradda ka markhaati kacday inay bulshadana taageeraan oo dadkooda tabarta daranna ay maaragtay ku caawiyaan aqoontooda. Waa ku mahadsan yihiin. Intaa kadib, runtii degmada Hodan waa sidii laga dhawaajiyey, waa degmada aqoonta isbitaallada iyo jaamacadaha iyo iskuulaadkuba iyo horumarku uu ku badan yahay. Taasina waxaan leenahay dadkaasi Soomaaliyeed mar kastaba waxaan ku loo talinayaa inay waxa Ilaahay u dhiibay ay wax ka bixiyaan, dadka masaakiinta ah oo aanan awoodin inay maaragtay isku filnaadaanna ay caawiyaan ayaan leenahay. Maanta oo 5-tii bisha May ah waxay ku astaysan tahay maalinta furista carruurta ku dhalatay wadna duleelka ayay ku astaysan tahay. Runtii waa cudur aada iyo aad carruur badan oo Soomaaliyeed saameeyey. Dadkuna waa gara kartiin oo ma wada kari karaan inay arrimankaasi ay ku soo daaweeyaan dibadaha. Marka inaan bal annagu aan tijaabinno oo annaga aan daafurno oo 10-ka ugu horreyso annaga aan kafaalo qaadno, sababtaas ayaa keentay si ay dadkayna inta kalena waxay heli doonaan samafalayaal ayay heli doonaan annaga naga sii mudan ama naga sii muhiimsan ayay heli doonaan ama naga sii khayr jecel ayay heli doonaan oo u gargaarto ubadka yararka ah ee masaakiinta oo waalidkooda uusan waxba haysan. Marka taasna waxaan leenahay maanta ayay noo tahay. Anigu ma ihi inta laga sheegaya ma wada ihi, laakiin xoogaa mar walbaba waxaan jeclaa jiray in dadka la caawiyo. Yaraanteydii ayaan ku soo barbaaray ilaa iyo haddana insha Allahu arrintaas ayadaa waa ku dhex jiraa. Haddana waxaan rajaynayaa 10-ka ugu horreyso maalintii inta shaqada loo qabto isbeddel ay u sameeyaan ayaan insha Allahu, ayagoo sidii ay ahaayeen maalin murugaysan ayay eeda maalinta ugu horreyso, maalinta farxaddana waxaan leenaha waa ka soo qeybgeli doonaa insha Allahu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.